Soomaaliya guul, Soomaaliya guul, Soomaaliya guul.
Waxa uu ahaa kulan weyne beesha Sheekhaal Loobege ay ku taageeraysay magacaabidda ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya looga mahadcelinayay inuu ra'iisul wasaare u xusho Maxamed Xuseen Roble. Odayaal dhaqan, siyaasiyiin, dhallinyaro, salaadiin iyo aqoon-yahanada beeshan ayaa wadajir u soo qabanqaabiyey kulankan kana qayb galay, waxaana ay madasha ay ka sheegeen inay aad u soo dhoweynayaan ra'iisul wasaaraha cusub ee magacaaban, iyagoo ugu duceeyey inuu Alle xilkiisa ku asturo, islamarkaana ugu baaqay inuu la yimaado isbeddel muuqda. Waxaana xildhibaanada baarlamaanka ay ugu baaqeen inay codka kalsoonida ay siiyaan ra'iisul wasaaraha magacaaban. Suldaan Muuse Macalin Farey oo ka mid ah dhaqanka beeshan, siyaasiga Xasan Sahal iyo sidoo kale Cawil Galaambi oo isna ka mid ah dhallinyarada abaabulka ku lahayd kulankan ayaa ugu horreyn ka hadlay kulankan beesha Sheekhaal Loobege ay ku taageeraysay ra'iisul wasaaraha cusub kuna soo dhoweynaysay magacaabistiisa.
Dadkani dowlad waa rabaan, waxaase diidan duul qarsoon. Dowladaa rabtiin, dowlad haddaa heshaana la jaan qaada. Dad dowlad tuuriyeynaya haddaa aragtaana ha ku darsamina, si idinka laftiina mustaqbalkiina iyo waddankiina aad maaragtay isu fahamtaan. Waddankiina iyo mustaqbalkiina waxay isla jaan qaadi karaan marka idinku aad dalka nabadgelisaan.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay waxaa weeye hambalyaan leeyahay, 100% waa u hambalyeynayaa. Waa nin u qalmo wasiir ra-iisul wasaaraha loo magacaabay. Waa nin aan aqoontiisa leeyahay, waa nin aan aqaano. Waxaa weeye ninkaas waxaan qabaa isaga oo aan maantay isagoon ahayn ra-iisul wasaare ayuu wuxuu sameeyey ummadda Soomaaliyeed markii ay dhibaatada runta ay ku jirtay ayuu wuxuu sameeyey in uu meel aqoon-yahanka Soomaaliyeed isugu keeno. Baarlamaanka Soomaaliyana waxaan leeyahay, war haddee ninkii runta ahaabaa idin yimid, ina aad maujeedaa aysan wakti aad siisaan oo ninkaas aad aqbashaan.
Waxaana fariin ugu diraynaa uguna hambalyeynayna kuna soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaaraha cusub oo loo hami weyn yahay maantay dowladda Soomaaliya. Rajaynaynana caqabadaha iyo haddii la kore siyaasadda isku taagtaagga ah inuu badbaadin karo aan rajaynaynaa. Waxaan leenahay kabeel ahaan beelweynta Shiikhaal loo boge, ra-iisul wasaaraha soo dhowow, xilkaagana insha Allahu Ilaahay ha kugu asturo. Waxaana kaa rajaynaynaa cadaalad iyo amni iyo insha Allahu kala dambeyn dowladnimaana kaa rajaynaynaa biidnillahi kariim.
Xildhibaan hore Khadiijo Aadan Cabdi Kuweyt oo ka qayb gashay kulanka ayaa soo dhoweyn kadib waxa ay tix gabay ah ay kula hadashay ra'iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble.
Ra-iisul wasaaraha aan aqoonta buuxda u leenahay oo dembi ka gelin dalka hooyo ee uu noogu maaragtay ku soo daabacay satrigiisa iyo xiskiisa, ooga mahad celinayaa madaxweynaha. Waxaan kaloon hambalya leeyahay ra'iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha magaciisu yahay Maxamed Xuseen Rooble Khayre Ingiriis, waa nimaan gadaal u aqaan. Ra-iisul wasaaraha la doortow, dadaalka badi. Soomaali waa kala dayowdee, kaalay daadahee. Dowlad iyo mucaarad adaa daawadooda sida. Duntaadu waa xariir, anigaa dib kuu aqaan. Maxamed, waan kuu ducaynee, dareen ha arag. Dabino badan baa jiree, daa'inkaa xijaab. Doorashaa jirtee, dulaal iyo tuug yuusan daaqadaha ka gelin. Danyarta xaqeeda waa inaan la dabamarsiin. Reer oday iyo reer abti iyo reer ayeeyadaa ducada ay aruurinayaan Allaha aqbalo. Adna darwiishow midkii loo duceeyey noqo.
Suldaan Cabdi Cilmi Gurey oo gebagabada kulanka ka hadlay ayaa waxa uu bogaadiyey magacaabidda ra'iisul wasaaraha cusub, isagoo sheegay in dhaqanka Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshaduba ay si wadajir ah ay u soo dhoweynayaan ra'iisul wasaaraha magacaaban.
Annagu aad iyo aad nimaan naqaan weeye. Waxaa halkaan maalinta fadhiya oo dadka waxaan u malaya ugu soo hormaray farax ay u qabaan iyo jeclaan ay u qabaan waa beesha Sheekhaaleed, ama dhalinyaro ha noqdeen, ama salaadiin ha noqdeen, ama aqoon-yahano ha noqdeen, ama culamo ha noqdeen. Farax aan u qabnaan dadka ugu soo hormarnay. Waxaan u malayaa dadka ugu horreeyey inaan nahay. Waxaan leenahay ra'iisul wasaare soo dhowow, ra'iisul wasaare soo dhowow, nimaan naqaan baa tahay. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa hambalyo, waxaan kugu soo dhoweynaynaa duco. Ilaahay waxaanu kaga baryaynaa caqabadaha ku horyaal iyo maaragtay xanafta badan oo ku hor taalla Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Kii ku guulaysta Allah kaa dhigo, wixii ku dhibahayo dhanna Allah kaa wareejiyo. Adigana nimaan naqaan baano, waxaan is leenahay kula dardaarmi mayno, kolley wax tabari ku gaarsi kaa reebtaa joogtee. Nin daacadeed oo waxaan kugu naqaan aad iyo aad u qiimo badan oo Soomaali u siman tahay oo aan dadka u kala sokayn oo aan hore u gelin dembi, sidaas baan kugu naqaan, ayagaan kuugu ducaynaynaa.
Kulankan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ay ku taageeraan ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Maxamed Xuseen Roble, oo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u magacaabay inuu noqdo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka.